Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe sameeyayaan horumar kala duwan iyo waliba harag ku jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay, iyadoo waana wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadda mashaariic laka dhisahaya garoomada diyaaradaha deegaanada Koonfur Galbeed, walibana meel gebagebe marahaya dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka irka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eley, ayaa sheegay in iyo wadda wasaaradda qorshe ka sameeyahaya deegaanada Eelboor iyo isticmaal diyaarado oo ahaan hamulka qaadawa waliba ridan hayo laga sameyn doona garoomada deegaanada sida Hudur, Baraawe iyo deegaano kale oo ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا mahadle. Aday baa sheegtay geek wali hadirnay degmada Diinsoor, walowna handeernina walay haytay in liin kurgala guud ahaan xaaladda degmadaas iyo bulshada ka nool dhammaantii oo sidii liinka kurgala faday, gaar ahaan walay haytay inay xadagu isla ku jaro garoonkii dhismada ka dareertay in muddo inay xaragal ku jaro. Alxamdulilah, siin baragaaseen garoon faylanoo yaa la ka dhisi. Walay mahadnagaane dadweynaha reer Diinsoor dhammaantiyo oo wada jira aan ku shaqeeyo inay garoonkaas dhismo. Wala kale aan mahadnagaane hay'adda Tiis Balas oo iyana hoolas inay qobsoonta ka caawidi cid alla cidii wali laka dhisfadi habii intaba eedeedaan mahadsanyiin. Ilaahay idin jees. Walina rajeena insha Allah garoomada kale ee deegaanada Koonfur Galbeed ka yaalan inayo naftiyo helaan, wali leen baahnahay inayo helaan rajeeyaan insha Allahu tacaala, waana ka shaqey doon. Garoomo badan hadda bohol ku dareerta, sidaysan ogtiin Baraaway ku dareerta shaqada insha Allah. Waxaana kale badanna wali leen suubii doona inay dibliin hagaajiye sida Bakool oo kale, Qansax Dheere, meelo badan yar rajeeyaan insha Allah garoomadii inay dibliin hagaajiyo biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay era.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba uuse ku hadlay hadaloon muddooyinkan ka dambeeyay baro bulshada laska dhex marayay, kaasoo ay garoonka diyaarada uusa hakad galay sababo khilaaf oo dhexgalay dadka deegaanka. Walibana uuse wasiirka ku jawaabay inay taasi eete been abuur oo yool doonahayaan in dowladda la ceeday.
Iyadaan mahadsantiin. Ma jarto wal hakada oo ka jira garoonka Baraawe, wali ka dareertay hoolis habsami leh biidnillahi alkariim. Walina rajeynay suku meel gaare garoonka soo dhismadiisa dareertay suku meel gaare inay diyaaradka ka degto rajeeyaan insha Allah, soo iska barbar socdaan caawinta dadweynaha la ka caawiya garoomada in dhismada garoonkaba inay isbarbar socoto rajeeyaan insha Allah. Waqti dhow wali rajeeyna Ilaahay idin shay inay furno unu garoonkaas, maadaama uu seeye garoonka kaliya ee gobolka hadda wal garoon ay ku shaqeeyahay injarna gobolka Shabeellada Hoose, markii lagu reeba garoonka Beledoogle oo isticmaalayaan diyaarado, markii lagu reeba oo aan shacabka ahayn, markii lagu reeba garoon kale dalka ka shaqeeya ma jaro oo gobolka Shabeellada Hoose ka shaqeeya. Biidnillahi alkariim garoonka Baraawo inay si degdeg ay shaqadiisa in bilaabato rajeeyaan si ku meel gaare. Wala kale rajeynaya gobolka Shabeellada Hoose naftiya inay meelo badan garoomo laku diyaariyo rajeeyaan Ilaahay idin shay haddii Ilaahay ero insha Allahu tacaala. Shaqadaasna tag madaxweynaha nin edmadiyo biidnillahi alkariim, waana ka dadaali doonaa insha Allahu tacaala inay olas qabsoonto.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka ayaa waliba uuse sheegay iniyo ka wasaarad ahaan iyo ku fuli doonaan deegaanada mashaariic la hormariyo garoomada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamul inin qorshaysan in deegaanadu ummado ka nool oo reer Koonfur Galbeed, haddii Baay nagata, Bakool nagata iyo haddii Shabeellada Hoose nagataba, inayo helaan adeega baahida iyo on qabaan oo dhinaca hawada iyo garoomada inayo helaan insha Allahu tacaala. Si degdeg aan ku shaqey doono una oo si tartiib tartiib ah insha Allahu tacaala howlaas in wadaan iyo Allah ku kabsada dhibaatadii iyo dalka wali hamare isan ogtiin oo mudun dhibanta sidaysinba ogtiin jidadka inta badan cadowga aan hirinyin insha Allahu tacaala. Waa la rajeynaya inay isbarbar socoto dadka ku shaqeeyo dhinaca security iyo gaadiidka inay isbarbar socoto rajeynaya insha Allah, si wada jir ah lii shaqeeyo biidnillahi alkariim.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.